Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisadii ka taagnayd Dacawaaley oo weli cirkas kusii shareeraysa. Dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo culus bay qaaday. Ugu yaraan waxay qaaday laba tallaabo ayay qaaday. Mid waa in ciidan badan goobtii loo daabulay si ayna maleeshiyaadka Dacawaaley iyo maleeshiyaadka Yoocaa leh ayna halkaas iskugu haleelin. Wixii la isku hayay ama hadda la rabay xal in laga gaadhana uuna u noqonin mid faraha ka baxa oon saacaddan waqtigeedii la joogo inuuna noqonin. Horta ciidan badan baa halkaasi la geeyey. Taa markii laga yimaado, beeshii uu ka dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiweli Maxamed Cumar, waxay dhaheen lama aasayo. Kow, waa in la isla aaso ninkii dilay Cabdiweli Maxamed Cumar, in la isla aaso, oo way diideen in la aaso. Weli meydkii waa yaalla sidaan xogta ku hayno. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalidu odayaal reer Sheekh Isxaaq ah oo Arab ay u badan yihiin ayaa Jigjiga laga soo ururiyey. Waxaa la yidhi baxa Dacawaalay aada, ninkii dilay Cabdiweli Maxamed Cumar waa inaad gacanta kusoo dhigtaan, ugu yaraan dowladda aad kusoo wareejisaan oo sharciga la hor keeno, maadaama dastuurka Itoobiya uuna ogoleen qof in la qisaaso. Already ninkaasi ama diyo ama xabsi dheer buu mudanaya, waa inaad gacanta kusoo dhigtaan baa la yidhi. Odayaashiina way baxeen oo hadda waxay ku maqan yihiin Dacawaaley iyo dhulkaasay ku maqan yihiin. Marka hadday reer Sheekh Isxaaq xal keeni waayaan, waxay noqonaysaa dowladdu inay tallaabo qaado, ayadoo ay soo qaqabato cidda ay maaragtay arrintan ay ku tuhunsan tahay. Laakiin hadda ayagaa looga dambeeyaa, labadii beeloodna waa la kala dhex fadhiistay. Middaas markii laga yimaado, xog waxaa jirta ay dadka deegaankaasi Duudbayaale deegaanka la dhaho ama goobtii uu dilku ka dhacay dad xog ay nala wadaageen baa jirta oo baraha bulshada aada loogu baahiyey siduu dilku ku dhacay. Ma ninkan masagoo iska taagan oo xoolihiisa iska dhaqanaya ama howlo shaqo kala wada miyaa la dilay? Ilaan wararkii hore waxay sheegayeen niman gaadhi wata inay qori gaadhigii ka soo rideen, xabaddaasi ninka ay haleeshay. Laakiin xogta ay beesha Carab baahisay ayaa ah ninkan iyo saddex nin oo la socotay inay beer qaada ay soo galeen oo ninuu dhex fadhiyo. Ninkana ilaa qori baa u xasaysnaa, meeshu meel colaad bay hore la iskugu laayey. Beer qaadoo tiisa ayuu iska dhex fadhiyey, qoriguna meel ba ugu asnaa show oo ula hadday xaaladdu adkaatona aad la soo baxdi. Ninkii bay u yimaadeen say beesha Carab sheegaysa waayo. Waxay ku dhaheen, niyow qaad baan rabnaa inaad noo gurto ood qaad noo rarto, lacagtan waan ku siin doonaa. May, qaad lama gurayo ilaa aad lacagta bixisaan. May, qaad waad guri. War qaad guri maya, beertii iga baxa. Kaama baxayna inay qaad gacmaha ku rujaan oy dee rag xoog isticmaal iska dhigaan. Ninkii haye wiy saasaad leeyihin, saasuu dhaaqaba geed meeshana unbuu kala soo baxay baa bahal AK-47 dam. Markii ugu horreysay, midka ugu horrey markuu ku dhuftay, asna muuna sii wada wuu awooday baa laleeyahay afartaba inuu dilo. Nin markaa ugu tunka roonaa ninkan yar xoogga badan ahaa, nin oday yar weyn ahaa, yuu asaga kaga bilaabay. Dhacdu xabadii ka siiyey saddexdii, ayaguna qoryo mayn wadanin baa layidhi. Ayagu xoog bay rabeen waxayna ku gurgurtaan, qaad ku gurtaan. Maanta ay ninkaan qaad ka gurtaan bay rabeen, qori baa haystaan mayna moodayn. Ninka markuu dhacay, saddexdii kale dee aabbow kabta iga goyn ayaa ka dhacday. Horta dilku saas ku dhacay dheen siday dad beesha Arab ay warbaahinta u sheegeen. Marka qodobadaas ay afaaqidayna barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad umahadin, aragti araahdiinana waad ka dhiiban kartaan oo commentiga ayaad noogu soo qoraysaan wixii xog ah ee intaa ka duwan ama dheer eed haysaan. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa arrinta dowlad deegaanka. Horta dowlad deegaanka xiisado badan baa ka taagan. Midii Sihaam Siciid ayaa weli xal loo laayahay oo dadku way kacsan yihiin. Sidoo kale xogta aan islaayada helnay waxaa ka mid ah Sihaam xogteeda. Waxaad ogeydeen in Sihaam lagu qoray af Soomaal. Af Soomaaliga ayaan soo ogaanay suu nin boolis oo dowlad deegaanka uu u sheegay dad dowladda taageera oo afka dowladda ku hadla, xogu sir uu la wadaagay ayaa social media gashay. Muxuu ahaa af Soomaaliga ku qoraa Sihaam dilkeeda? Wuxuu ahaa Waxaa dilay Sihaam annagoo ogaadeena ee maxaad naga qaadi kartaan? Annagoo ogaadeenaha dilay ee maxaad naga qaadi kartaan? Gabadhuna ogaadeen bahayd. Marka arrintan maxay kuu caddaynaysaa? Dad aan ogaadeynayn inay dileen oo obo ah dila haddii si toos ay beeshooda u sheegan lahaayeen, dee beeshii si toosaa loo aadi lahaa. Marka annagoo ogaadeen ayaa dilay, xaggee la aadi? Waxay noqonaysaa dad raba inuu ogaadeenka dhexdiisa isku jabiyo inuu dilay. Laakiin dowladdu horta way ka baaraan degtay, dowladdii meel kale ay u tiirisay, iyadana waan gelaynaa. Marka Dacawaaley hawsheedu way cakiranta. Dhaqankii Carab baa la soo ururiyey, waxaa loo diray Dacawaaley iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq degaan. Dowladda deegaanku maxay uga fadhidaa? Inay Carab keenaan ninkii dilka geystay. Goobtiina waxaa loo daabulay ugu yaraan 30 qabaal oo ciidan gaadiidka dagaalka ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa loo daabulay. Way gaadheen, waa la kala dhex galay labadii beelood iyo maleeshiyaadkiiba. Labada beeloodna waxaa lagu amray inta arrintan ay dhan u dhacayso qoys xabad ridi kara inuu jiro ama argoos samayn kara. Laakiin qoyskii uu ka dhintay Cabdiweli Maxamed Cumar ayaa waxay taagan yihiin lama aasay, laba nin waa la isla aasay. Qoyskaasi meesha mayna ku darsanin in dastuurka Etoobiya uuna dil ogolayn, qof si toosoo badheer ah inay maxkamada xukunto aan la ogolayn. Laakiin waa lagu xukumi karaa waqtiyo dhaadheer, cimriga ha ku furto, waa lagu xukumi karaa. Laakiin wax dil ah oo hebel hebel 100 nin buu hal goob ku dilay, asna hala dilo, Etoobiya dastuurkeeda kuma taalo, waad iska xidhnaan kartaa un. Marka dowladda ayaa waxay leedahay labada dhinac hal qolo oo xabad ridi kartaa ma jiri karto, hal qolo oo tallaabo qaadi kartaa ma jirto. Ciidamo badan baa halkaas lagu daadiyey, beesha Carabna way isku maqan tahay. Marka Carab natiijada ay keenaan, horta dagaalkan dagaalka hore waxbay iskaga yihiin. Waagii hore hoggaanka nabadgelyada markii la dilay ee degmada Yoocaale, sidan oo kale ayaa loo diray dhaqanka Arab. Waxaa lagu yidhi waxaad keentaan ninkii hoggaanka nabadgelyada dilay. Carab say iskugu maqnaayeen waxba way keeni waayeen. Kadib dowladdu halkaa ciidamay geysay labada beelood kala dhexgala, iyadoo dhaqankii wali wada hadal lagu jiro, hataa madaxweynaha deegaanku markaasi uu la fadhiistay isla habeenkaa askarta la laayay saraakiisha, uu odayaasha Arab la shiray. Yee Arab waxay mar kala laayeen ugu yaraan 40 askari oo ciidanka dowladda ay laayeen, saraakiil iska qaylaysa laayeen. Xero yaroo meeshan oo ciidan 40, 30, dhowr iyo 30 askari iska joogeen way weerareen, gambay ka dhigeen. Wixii baxsaday ma waxay dili kareen way dileen, qoryahay ka qaateen. Waa kii meydka soo wareejiyay ay xaaladdu taagneed. Kadib dowladdu markay saraakiisha ciidanka lalaay soo qaadatay, waa tii weerarka rogaal celiskaa qaaday. Waa kaana weyn ee Arab laga dilay ugu yaraan 300 oo qof hal maalin, ee weli dacwaddii ay tahay Arab ay leeyihiin xasuuqi nagu dhacay maalinta xasuuqay u diiwaangeliyeen ee beesha Carab ku dhacay. Haddana tii oo kale aad mooddaa inay socoto. Hadda Carab baa lasu diray mar kale oo laleeyahay ninkii dilay keena, ila ninka maanta la dilay waa hoggaankii hore la dilay walaalkii waay. Marka Arab natiijada ay keenaan ama waxa ay la yimaadaan ayaa lagu howlgelayaa. Dowladda saas rabtaa inay ku howlgasho. Hadday keeni waayeen, dowladda ayaa rabta inay ninka iyada xoog kusoo qabato, kol xataa ehelkii atleast lasoo qabto. Marka hawl weyn baa taagan, xaaladuna way cakiranta. Allaha ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyaan leenahay, kuwa gardarrada wadana sharciga ha kusoo dhowaadaan. Mar kasta waa in laga taxadaro colaad. Colaad nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Dhibaato unbay keeni, nin xaqii iyo xuquuqdii baa ku lumaya. Ninka dhintay waxaa laga yaaba maanta inuu mag leeyahay. Maanta waxaa laga Arab inay 100 geel ay bixiyaan baa suurtagal, reerkaasna ay xoola ka helaan walaalkooda dhintay. Waxaa la yidhi nin dhintay kabiisa ka roon baa la yidhi. Laakiin haddii maanta argoosi la sameeyo, ragga xuquuqdooda meeshay ka wada baxaysaa. Dowladdu waa inay cadaalad qorigeeda samayso. Dhinaca Jigjiga weli dee Sihaam Siciid barnaamijkeedu waa taagan yahay. Xogta ka timid ayaa ah in lagu qoray annagoo ogaadeena gabadha dilay, idinka ogaadeen ayaa dilay. Xaggee laga aaday ogaadeen? Haddii beel gaara la sheegi laha waxbay aan lahayn, ogaadeen dhankee laga abaari? Marka dowladda arrintii opposite ay u qaadatay. Team waxay ku eedeysay Jigjiga ka jira oo hadda waayada aada loo baadagoobayey oo reer Jigjigooda ku eedeysay. Howlaha howlgal baana soo hadda shan qof baa la qabtay oo loo qabtay gabadhaas, shantaana way xidhan yihiin. Sidoo kale xogtiisaan ku helay nin sargaala oo asna u xidhan oo Liyu Boolisa kole. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khaare barnaamijka sheer garameel gaarsiiya.
Intaan midkan mid lamid a kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.